War ninkii ag joogay saas taagan tahay, ka waran naa u kacsaa.
Labeebaa taa lay dhihi karaa. Ani labeeb miya? Ani runtaa idin sheega, ani naagse ugu taagsana. Ani dee waxaa ka wadaa macnaha qofta hadduu dareemo leeyahay, dee wixii haddee naagta xataa qurux badan tahay, muhiim maan inaa la seexato, laakiin dee maxaa waa fiirfiiri kartaa, ceeb maaha mootahay rasta.
Naga daaya, Ilaahay ka cabsado.
Ani nin ani
Ayaan Diyoor iyo degan.
Nin Ilaahay ka dhigo.
Hormara. Istaada hormarti waa isii fiiriya.
Loo jeedaa qurux badan. Soomaalida way iska hadlayaan, waxay rabaan ay sheegayaan.
Haa, midda kale.
Wiidhageysanoo ninkii maxaa ka sameeyey? Maxaa ka talabsaday? Wubay quursanoo baaye, maxaa qaldan?
Wuu mashquulsan yahay midhanistaan.
Istaahil naagihii oo dareen la'aanta ahaa waaye naaga.
Hadda ani evertor nine muu tacsan jirin, laakiin hadda maasha Allah markuu Jarmal oo qaliin igu sameeyey oo waxayga dhan, maasha Allah, walaahi naag qurux badan haddaa arko, maasha Allah, niyadda waa iska dhaatay, ma jeesto. Muu tacsado, laakiin kama jeesto, ma garata qurux walaahi.
Istaahil Waxay soo qorayaan Istaahil, dadka maxay dhahayaan? Labeeb waa Istaahil, nin iyo naag isku jiro waaye camal no.
Ah, istaahil nin isku badan
Istaahil naag qurux badan hadday aragto daf waa ka cabsanaa inay dafto.
Yaa aniga nin iyo naag miyo labeeb miyo ma iga biyeelanaysid?
Way noo soo qoreen, waryaha waa qaldantii.
Isdaahiga iska celi.
Rasta.
Bibi.
Cusmaan warkiisa waa caddaysay caawa.
Wallahi Cusmaan Garboon ana horaa ogaa mogta wallahi.
Ayaan Diyoor hormarin Cusmaan.
Yah.
May.
Qofka uu nin yahay, waraa fiiri qoorteeda, fiiri. Naagta naaga qoortaas leh, waraa fiiri dhowrkeeda, sii joogteeda fiiri. Palma.
Daahir, qoorta lagaaga dhigo.
Daahir Cali qalbigu ka hadlo, wallahi bilow dhowrkaas naag.
Malaha waxaasan waa fahmay. Waraa hadda ka hor ma ogtahay nin Daa'uuda, cunug Daa'uuda oo naag iska dhigi jiray inuu hadda ka hor i yimid oo hadda Maleesiya la keenay, ma ogtahay, oo saanoo kale samayn jiray? Ani aan soo baaray, soo ogaaday inuu nin yaho naag ahayn.
Ee hadda ninaa qaba hadda ayadee.
Horta ma ogaata hadda ka hor inaa mataqaan ninkan Majeerteene door oo saa iska ah qolado kale. Adi Majeerteen dhaqan waa dadta Majeerteen ahayn waree Boosaasadu waayo nimankayba ka helaan baa iyaga soo mogi.
Waa adkaat.
Fiiri, madaxweynaha Faransiiska wuxuu wata ma aragtay ogta?
Xiiran waa xiiran.
Natasha, Natasha waa kuu taagan.
Nin buu wataa.
Laakiin Daahir oo iga geesisan, nin iyo naag isku jira ninka la seexanaya bahalka madaxa muu
May, adiga hadda fiiri, waxaa idin sheegaa blue make up hadda ausan media asas ka sheegi lahayn, hadduu asoo naaga idin imaan lahaa maxaa dhihi lahaydeen? Ma nin baa misoo naaga dhihi lahaydeen?
Wallaahi naago egi. Naago inta taagan egi. Naagaha qaar oo xataa ka qurxoon yahay adeer Daahir.
Markuu libista naagaha wallaahi bilaa ka qurxooyin.
Naago wallahi qaar naagaha qaar uu ka qurxoon yahay, ka qurux badan yahay. Naag xaggeeda ugu egyahay.
Fiiri, hadda ka hor wiil hadda ka hor wiil baa jiray oo markii dambe aan soo kashifmayn, hadda hooyadiis isaga Malaysia joogaya yaqaan boosa Gaalkacyaan ka imid maamama waa u dhihi jiray, soo ma ogdiin inta markuu la joogi jiray.
Wiilkii uu ah uurka beenta sheegi jira ha.
Uur baa leha abka maxaa la ii caayaya?
Kadib dharka laga dhigi jiray oo kadib dharka laga dhigi jiray.
Haa.
Ah.
Daba gale anaa hala qabtay.
Adeer, laakiin afaaraha ragga oo afaaro kaleeta wataa layiri, wax kaleeta ee uu kuskuustay.
Dhulkee wax qordhe.
Kanba hadda markuu tego Cismaan Garbu weyne, wallaahi bila tala waa la qalay, operation maray.
Ayadaa sheegaysay.
Waxaan kaloo dhan waa been, waxaan kale maaragta oo lagu sheegay waa laga yaabaa inay labada isku lahayd, laakiin operation maray calaa xaal adee way jiraan.
Asaa sheegaya dheh Cusmaan, asaa sheegaya dheh.
Ha.
Ayadaa sheegaysa dheh.
Oo labada isku moogta Cismaan Garbu weyne, Cismaan Garbu weyne, anaa ku dhaaran kara, Cismaan Garbu weyne majority waxa ku jira jirkiisa waa rag waay, hormonka raggaa ku badan. Kan waxaa laga yaabaa marka inuu qoladii yahay, laga yaabaa islaftiisa mogta.
Magacan goormaa la bixiyey marka?
Waxaa ku ogahay qofka inuu qoladii yahay. Hadda hadduusan qoladii ahayn, nin maa naag oo qaba ay dhihi kartaa naagahan jecla, saas may dhihi kartaa?
Wallaahi bilaahi talaa is dhihi kar maalinkaasaa ka qaraacmi lahaa gabadhaas saa ula seexana gabadh noocaas.
Gabadheeda say u dheheen naagaha jecla waaba qalad kelmadaas. Hebelow edhe haddana.
Waxaa iska jira, fiiri, waxaa jira dad badan oo waxaa jira muddo la jooga dadka oo xitaa xaafadda shaqaale ka ahaa jiray oo naagnimo u joogi jira, laakiin nin ahaa, ma fahamta adi?
Daayir muruq waa kuusoo diray, fiiri bal muruqaas maa gabar yeelan kartaa? Garbay dhacal eeshi tag.
Maya, maya, ma dhici karto, maba dhici karto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Adkaatay oo fogaatay baan maqli jiray. Horta aaladdii TikTok ahayd waa lagu kala tegay, ceeb iyo fadeexa ka taagan dhan. Waxaa la baahinayaa oo baraha bulshada la wadaa dhalinyaro caan ah oo qaar ka mid ah inaysan diin haysanin lasoo qarxinayo oo baraha bulshada lagu dhex wado. Dhanna waxaa la wadaa gabdho Soomaaliyeed oo annaga yani kuwa aan gabdho u haysanay oo laleeyahay gabdho ma ahay, qalliin bay mareen, oo Istaahil hadda ay ka mid tahay. Istaahil hadda waxaa la leeyahay Istaahil magacaas mar dhow ee la baxda ma ahane, lama dhihi jirin. Midda kale, ayadaa isfashishayo qalliin inay ku martay dalka Germany oo weliba xubinta taranka xitaa loo sameeyey ayay sheegtay. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda sheekada marka waxay taagan tahay adkaatay oo fogaatay. Aniga horto Istaahil qof walbo ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala iga og, laakiin waxa keliya ee haddeertan aan la yaaban oo la tacajabsanaa waxay tahay dadkii Soomaaliyeed maxaa ka wada dhigay qaar diinta ka cararay iyo qaar qaniisiin ah? Waayo, sababtoo ah qofka yani maanta waxyaabo qaar waa lagu cayn karaa, waxyaabo qaar qofka waa la dhihi karaa, laakiin maxaa yani waxaa weeye maanta Ilahay aan kugu dhaariyay, bilaahi calaykum, maanta see loo dhihi karaa qof waa qaniis, hebel hebel waa qaniis? Ereygaa isaga ah waa erey hadda markaas si u fiiris aad is leedahay, yani waxaa weeye Soomaalida horey lagu aragtay dhaqan noocaas oo kale ah. Hadda Istaahil qalliin bay martaa laleeyahay, qalliin bay dalka Jarmal markay tagtay ay ku martay, waa nin, naag ma ah. Ereygaa isaga ah adinkaan kolley waxaa weeye haddeertaan idin weydiinayaaye, adinkaa ii sheegi doono waxa yacni uu ka macno yahay hadalkaa isaga ah, adinkaa ii sheegi doono. Se waxa Daahir Cabdulla Cali ugu wado ma dhihi karnaa daa Istaahil buu ka xun yahay, viewskeeda iyo daawashada ay haysato iyo intaasuu ka xun yahay, kadibna wuxuu yacni uu isleeyahay bal muxuu ahay Istaahil xumaan u samee, ma isdhihi karnaa? Kolley aniga markaan fiiriyo arrintan ayada ah, yani waxaa weeye Soomaalida inta badan arrimaha noocan oo kale ah waa lagu xantaa, waana wax jiro oo run ah. Xanta hadday badato oo isgargaarto, hadda waxyaala fara badan baa iska soo baxayo, waxyaaba fara badan ayaa iska soo baxayo. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Ummaddan meel bay ku socotaa, ummaddan xaalkooda wuxuu marayaa barakamaley, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan leenahay ummaddan isagaa ka mas-uul ah. Ummaddan hidaayadda saalax Ilahay ha haleeshiyo, cidaysa hanuun u qornayna ummadda Ilahay dhinaca u dhaafiyo. War muuqaalka tanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaan ku cusub tahay. Haddii aad hore nool joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel noo gaarsiisid ayaan aad u jeclaan lahaa. Waa mahadsantii.